Dadka magaalada deganna dee waa dadka magaalada degan oo cashuurta Somaliland way bixinayeen oo way ku khasban yihiin taa, ma garad yow? Marka deegaan ahaan nin walba deegaankiisi wuu joogaa iminka. Magaalada inay dadku deganaayeen ee guryo ku lahaayeen taasi waa qof walba wuu og yahay. Laakiin waxaan ku soo gabagabaynayaa waa ninkan leh ninkan galbeedka ee leh Ceeragaabo waxa weeye ka hadlaya arrinkiisu. Dee horta ninkaa wuu qaldan yahay. Ninkaa Sanaagna waxa weeye gurigiisii buu joogaa. Haddii uu awood ku imaanayo iyo haddii wadahadal uu ku imaanayo iyo asagay go'aanka gacantiisa ku jirtaa. Maantay ninna guri uu leeyahay kama baxo iyadoon id eryin oo ninkaa odaga waxa weeye isagoon cidna xabadi ku ridin oo cidna aan dhihin qax ayuu qaxay. Wuxuu manuu qaxine, wuu guurayo dee gurigiisa rasmigaa buu u guuray ninkaa. Gobolka Sanaagna ninkii lahaabaa u haray.
Inaadan Cabdiwahaab.
Magaalada Ceeragaabana dee ninkii lahaabaa jooga iminka.
Markaadi doodan saamaynta yeelatay ninka galbeed jooga sababta saamaynta u keentay baan kuu sheegaya. Waa kow, inantu waxay ka hadashay qodob siyaasiya. Waxay sheegtay xildhibaano isxambaara oo kolle isku bedela golo baarlamaan, golaha deegaankana way ka hadashay ee magaalada. Nimankaa Warsangeli in khiyaamo muddaba lagu waday, dee faa'iidada halkay u arkeen mooyaane anu garan maayo wax uga dan ahaa ama Habar Jeclo cadaadiyay ahaayeen mise deegaanka dad kale u diiday ahaayeen, laakiin dadaan deegaan ku lahayn magaalada inay caasimadda gobolka ku ilaalinayeen oo ay u codaynayeen oo ay maayir ka dhigayeen oo maayirku xaaraan uu ku fadhiyay bay ka hadashay. Odaguna way isla qaateen qodobka. Qodobkaas waa qodobka, laakiin annagu haddaan nahay dadka galbeedka waxaanu dareensannahay niman xildhibaanaa oo gobolka laga keeno oo timaha intay jeel marsadaan baarlamanka hortiisa ku qabta shir jaraa'id, deedna yidhaahda Daarood ama nimankaa Harti loo yaqaanaa lug ma soo dhigi karaan Ceerigaabo, laakiin iyagu aan kantaroolka magaalada ee bariga aan tegin oo magaalada iska dhex jooga oo deedna marka dambena hotel ka qadiya. Shir jaraa'idna way qabtaan, waanay hanjabaan, goobta dagaalkana ma tagaan. Taasi waa qodob. Haddii haddaba ay xaqii hadduu tegey maalinkan maanta ah oo aad adigu 34 sano hab xaaraana aan kugu wadnay oo isaaqiisama oo somalilandiisama oo kaadh walba xoqdood meel dhigtay oo dadkii laysay oo xataa aad dagaalna gelisay annaga annagoona nooga ogolayn baan ku yidhi derged aanaan ku lahayn deegaanka aanu intaasoo sano ku jirnay. Dee haddii aanu baraarugnay oo aanu cashuurtayadii iyo nidaamkaygii iyo deegaankaygii dib ugu noqonnay, taladu saamaynta dhibaatada halkaasi ayaa keentay arrinta noocaasa inaanu dib u eegno. Deedna aanu noo war meeshan yaa lahaa, waxaan meeshan wixii lahaa dadkii lahaa meeye. Markaasaan ogaanayba inaanu dee dulmigaa qayb ka ahayn. Hadda si dadkii way soo tooseen, 0.5kii magaalada caasimadda lagu hayay waa lasoo gamayaa, waxaa la keenayaa, maxaan ku dhahdaa, galbeedka gobolka Togdheer, Habar Yoonis wixii ahaa Hurguf baa ku socda, iyagoo halkaas imanayaan. Qadiyad cid lagu dagaalgelin karaa maanta ma jirto. Nimankan xaq badan baa ka maqan oo halkaasay joogaan oo waxay leeyihiin annagu garya gardarraba waxayga baan u baahannahay iyo deegaankaygii naga maqnaa, cashuurtayadii, nidaamkayagii. Marka aduma waxaad leedahay dee waxa wax ka gidsan waan dagaalamaya inkoodan waan shahiidaya, waayo Soomaalida waxay tahdaa doqon malafsi baratay iyo geesi miyir doorsamay walba way isku miyir beelaan. Marka ninkaa gari dee waa la wada islaama, annagu garta ayaanu gallay oo aanu dooda aanu saasaan dooda dee u wareejinayna runtii. Marka halkaasay taagan tahaye dee bu'itaanka iyo awooddaada iyo wixii ku diyaarsan iyo nidaamkaaga iyo saad ku dagaalamaysa iyo geopoliticskaaga waa caadi, laakiin juqraafigii meeshuu isbedelay imika oo ninkan wuxuu ku leeyahay meesha waxba kuma lihidba. Markii dib loogu noqday haddaad sii deganaatana dee regionka bariga cidba ku noolaan mayso. Marka doodda halkaasay taagan tahay, halkan anagu kaga jirnaana waa halkaase inaad dadka hadimada ka dayso oo aad cashuur bixiyo u noqoto ninkan oo aad sidii uu kuu ogolaa aad u ogolaato hadday dadnimo kugu jirto ayaa maanta xalku uu ku jiraaye. Maxaad ka leedahay adigu? Bal ku soco.
Horta Axmedow, waxaan u malaynayaa inaad horta maamulkan iyo maaragtay la dooran jiray ee ahaa gobolka Sanaag, horta anagu kaa kama hadlayo. Waxa weeye maamulku wuxuu ahaa
Telefoon baa kusoo dhacay malanaya, telefoon baa kusoo dhacay. Wiil.
Axmed.
Ha, ku soco.
Axmedow, i yar baan raacinayaa. Aad baad u mahadsan tahay. Ninka taleefon baa soo galay, laakiin in yar baan Raacinayaa iminka arrintii dee way isfurfurtay oo waxa weeye hadalkii xaqiiqdii buu u daadegay. Maanta aragtida Warsangeli ka qabo gobolkii iyo arrintu meeshay taagan tahay, ninkaas ayaan yar taabsiinayaa. Xogogaalla maaha. Gobolkaasu waa gobolka ugu weyn Soomaaliya, isaga iyo gobolka Bari.
Inoo shargareeya, inoo shargareeya garaacda niyo. Fogey baas.
May maqasha, Axmed?
Si fiican ku soco.
Gobolka majority waa gobol Harti, gaar ahaan gobolka Sanaag waa gobol Warsangeli, waa saddex degmo iyo degmada Ceerigaabo. May maqashaa?
Ku soco.
Nimankaa annagaa meesha ku haynay, degmada Ceerigaabo ay wax ka degaan bay leeyihiin. Wixii u xigana waa buurta, ma garata?
Aad iyo aad.
Oo magaaladu ku hoos taallo. Degmada kalena waa Ceelafweyn oo inta kilomitir ay u jirto qof waliba uu garanayo. Waxa weeye magaalada Ceerigaabo maanta xaaladda ay ku sugan tahay, anigu dee odagaan ahay oo nin hanjabayay, nin sidaanaa la yeelaya caynkan. Haddii dadkii deegaanka ahaa heshiis ku ahaan waayaan, waa furin bay ku xisaabsan tahay. May fahanti?
Fiican.
Maanta iyaguna waxay nin waliba kaga noqday tuuladiisii yaradii iyo buurtii. Annaguna waxa weeye degmooyinkayagii oo dhisan baanuba ku noqona, annagaaba deegaan degan. Labada koonena sidaas ciidanu dul fadhiya. Magaaladaas waa furin. Marka furintaa wixii uu ka yeeli lahaa isagay taalla. Hadal waa dhammaatay, waana idin salaamaya.
Way wiil xariira, wiil xariira siida.
War Axmed, halkan maxaad kusii weydiin? Waa la iska daba
Maya, ukaad wiil xariiran yar siinaya, adna wad dee waad nala joogtaa doodee, waad helaysaa.
Adeer, horta aad baan idin salaamayaa. Arrinta topic waa Ceerigaabo iyo waxa laga yeelayo. Anigu hadal badan odhan maayo. Taariikhaheeda iyo nidaamkeeda iyo waxay soo martay iyo dambaysihii horeysa. Ninkaa Warsangeli ee halkaa ka hadlay ee yidhi Ceerigaabo waa furin baan ku raacsanahay. Anigu intaasaan kaga baxayaa. Nin walowba waxaad ka yeeri lahayd aday ku taalla, ama hanjab ama dhul baan qaaday dhe ama soo intaasuba hadalku ku dhan yahay. Ninkaa Warsangeli wuxuu yihi Ceerigaabo waa furin, waa furin. Intaasaan ku raacsanahay. Waan idin salaamaya.
Haa, sax weeye, waan gartay.
Dhulkaad adu xageed ka socota?
Horta qolada galbeed joogta waxba weydiin mayno ka wadhaha labadiina nin baan la hadlayaa.
Ukaadi, ukaadi.
Waa dhegeyso hore.
Muurgal.
Dhegeyso.
Muurgal, muurgal.
Dhegeyso horta, waxaanad garanayn baad ka sheekaynaysaan.
Muurgal nijaasi.
Qurux badan u hadalo, si qurux badan u hadalo. Sheega dareyskaaga, Axmed, ha tuurin dee, ha tuurinaan, maxaa tuurtay yani dareyskiisana weydiin.
Maya, waa kan halkan ka caytamaya weyaan, wax hagaagsan maaha, wax ma weyse qabee hadduu qof hagaagsan yahay anigu qofku qofku waa inuu yidhahdaa
Waa waxaan xuquuqdooda u doodayn. Waa waxaan xuquuqdooda u doodayna, Axmedow, ayaa dhabaqdhabaqlee wad iska soco.
Maya, waar horta niyo qoladan Harti way yar khaldan yihiin. Waar niyo meeshu furin maaha, waa gobol aad leedahay adigu. Nina gurigiisa goormaad gelaysaa lama yidhahdo. Arrintaan waan idinkaga gedisanahay. Nimankani xaqii ay ku lahaayeen meeshan, hadday marti ahaayeen iyo hadday xoolo ku lahaayeenba, inay ka qaateen baan u malaynayaa. Nimankan Garxajis iyo nimankan Habar Jeclo xilligii ay dadkan soo noqon lahaayeen baa la joogaa. Ee mataqaanaa xooluhu way foofaan, habeenkiina way soo hoydaan. Malaha nimankan xilligii ay dib u soo laabmi lahaayeen baa la joogaa. Markaa dabadan kaga soo dhacaya un natraabay ahayd, laakiin furintan iyo waxaan dee weli nimankan bal ninkaa saak baan sii dayn doonaa. Horta Guranjiro aduu sii daa horta.
Ni horta anigu ku dheeraan maayo. Waxa weeyaan dhowr arrin oo yaryar baan ka hadlayaa. Ninkaa Warsangeliye ee odaygaa wuxuu yidhi horta gobolka Sanaag waa shan degmo. Horta taa waa taasi waxba kama jiraan, afar degmo weeyaan. Meesha berigii hore meesha Laasqara la yidhaha baa degmo ahayd, iyo meesha la yidhaahdo baashi, meeshii Garaadga la odhan jiray, Cadde Muuse ninkii la odhan jiray ee Puntland madaxweynaha ka noqday, isagoo wasiirka arrimaha gudaha labadaa intuu ka qaaday, midna Dhahar ku bedelay, midna Ceelafweyn ku bedelay. Taa horta ku biyacabo waxaan jirin yaan horta oo gobol aan jirin iyo degmo aan jirin yaan horta halkan laga sheegin. Waa afartaa degmo. Cadde Muuse ka bedelay 84-kii oo degminimadii way buuxin waayeen labadoodii, deedna labadaasoo looga qaaday. Ta kale niyahow, horta arrinka Ceeri Gaabanimo yahow, horta cid qaxisay ninkaa, horta Harti cid qaxisay oo xabad ula tagtay ma jirta Ceerigaaba iyagoo nabada.
Oo ay Laascaanood intaasoo 2 sano dagaal ka socday oo aan dhulku dadku nabad yihiin, ayagaa horta xabada soo galay, weliba Dhulbahantaa la soo galay, xabada soo galay, dadka daaqadaha kasoo togtay taa biyo caba, cid xabad ula tagtayo, cid tiri guurayo, cid tiri qaxayo, midna ma jirin. Markaasaanu weliba 2 bilood lahayn, war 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 jooga, war Dhulbahantow jooga, war maxaa ka maqan, oo weliba idinku nagu caayaysana lahayd nabad baa baryaysaan. Taasi horta waa taa oo annagu cidna xabad ulamaanaa tegin, cidna maanaa qaxin. Ayagaa iskood intay Dhulbahantana xabad ayagaa la soo galay, Warsangelina ayagaa iska raacayoo waxa weeyaan halkaa marayoo labadoodii degme ee ay u lahaayeen waxa weeye mulkiilaa ka ahaayeen ku noqday oo tegey. Warsangelina weligoodba labadoodaa degmay joogin meeshan, laakiinse dad degenaa oo ganacsi ku lahaa oo guryo ku lahaa oo Warsangeliya oo waa buuxeen, waa jireen. Haddana cid u diidan oo leh soo noqon maysaan ma jirto. Welcome baan idin leenahay, soo noqdaan idin leenahay, soo degaan idin leenahay, sidaa u ganacsateen u ganacsada, arti ama Warsangeli haato ama Dhulbahantaan haato, laakiin maamul iyo calan iyo waxa weeyaan midna cidna wallaahi inaana ka yeelin, bilaahi ka yeelin, tolaahi ka yeelin. Waayo halkaana yubo 70 kilomitira baan ayaan ka xiga Ceergaabo, halkaana waxa weeyaan Fiqi Fuliyey soo joogaanoo 80 kilomitira. Waxa weeyaan inta ka dhexle deegaan aan leeyahay weeyaan, hadday beer tahay, hadday tuulo tahay, hadday daaqsin tahay, haddii waxa weeyaan ay tahay dhul bannaan, intaba waa dhul Muuse Ismaaciil. Marka waxaan anigu leeyahay Ceergaabo harti laban bay kusoo geli kara. Ceergaabo maaha meel colaad lagu wada oolaan kara ma aha. Dadku waxay isku qaldaan meesha la yidhahaa Gaalkacyo iyo Ceergaabo. War meesha la yidhaha hal baalkii la yidhahaa meesha ay wardegan yihiin Sacadka iyo nimankaas Gaalkacyo la yidhaha, wixii xaggaa koonfur iyo beri ka xiga waxaa degan dhul hadday noqoto iyo waxa weeyaan deegaan hadday noqoto, Sacad baa degan oo nimanka Habargidir baa degan. Wixii waqooyi iyo ka xiga waxa weeyaan galbeed waqooyina waxaa degan nimankaas Majeerteen baa degan magaalada.